رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii Fatxu Majiidka. Waxaan ku dhex jirnay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo hoggaansanaado, towxiidka qaalis looga dhigo, shirkiga iyo waxyaabaha ka mid ahna aad iyo aad looga ilaaliyo. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii sarreeyey ayuu baab u yahay. Baabu qowliillaahi, Ilaahay qowlkiisii tacaalaa ee sarreeyey baabkiisii waaye uu yidhi: ayushrikuuna, ma waxay la wadaajinayaan Ilaahay cibaadada, maa la yakhluqu shay-an, waxaan waxba abuuri karin, wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuurayba, ayagaa la qalqay oo wix ayaga wax abuuri karin oo ayaga laftigooda la qalqay miyay Ilaahay u shariik yeelayaan? Walaa yastatiicuuna, aanana awood lahayn, lahum ayaga nasran, gargaar. Walaa yastatiicuuna, aanana u awoodi karin, lahum ayaga Nasr, wax nasri iyo gargaar oo ay siin karaanna aysan jirin. Walaa anfusahum, nafafyaalkoodana yansuruuna, aanan u gargaari karin, xad ku gargaari karin. Iska daa cid kale inay gargaaraan, nafci iyo waxtar ay siiyaane, xataa naftuwaaday nasri siiyaan. Kuwaa miyay Ilaahay la caabudayaan subxaana wa tacaala? Kuwaa miyay Ilaahay cibaadada ula wadaajinayaan subxaana wa tacaala? Idan wax daciif ahoon tabar lahayn, waxna aan awoodi karin inaad caabuddo waa wax foolxumo kugu ah. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: waaladiina kuwa tadcuuna, aad caabudaysaan, min duunihi, alla sukadiisa, maa yamlikuuna, ma idin awoodi karaan, min qimiirin, qitmiir wax la mid ah. Qitmiir ay idiin awoodi karaan marka wax yar oo ay idiin anfici karaan ma jiro, wax ay idiin hanan karaan ma laha. Sidaa darteed qidmiirku waxaa loola jeedaa timirta jeex yar ama liilin yar oo lafa ah oo markaa ku dhex taaloo gudaha timirta lafta uga taala. Min qitmiirin, laa yamlikuuna min qitmiirin, qidmiirna markaa idinma hanan karaan oo waxay idiin awoodi karaan markaa ma jiro. Waxaa yar haddaysan awoodi karin, wax weynna iskaba daaba, wax weynna markaa iska daa. In tadacuuhum, haddaad caabudaan ood u dhawaaqdaan ood u qayla dhaansataan, laa yasmacuu ducaa'akum, diina maqli maayaan. Ileen waa dhagxaan iyo qoryo waxaad caabudaysaan, waa waxaan mataqaanaa caqli lahayn, waa waxaan wax arkayn. Xataa haddii qubuuraha loo baxo oo dul istaagtaan oo caawoo dhan aad baridaan ood ilmo iyo caafimaad weydiisataan, in tadacuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, ducadiinna maqli maayaan. Walow samicuu, haddii la qadaro xataa inay idin maqlaanna, mastajaabuu lakum, idinma ajiibi karaan. Xataa hadday dhacda inay idin maqlaan, idinma ajiibayaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakfuruuna, waxay ku kufrinayaan oo ay ku kufrinayaanay inkirayaan oo ay beeninayaan waaye, bishirkikum, shirkigiina, shirkigii iyo wadaaggii aad Ilaahay cibaadadiisa wax la wadaajin jirteen way idinku inkirayaan. Walaa yunabbi'uka, mana kuu warrami maayo, mithlu khabiirin, khabiir oo kale.
Ilaahay khabiirkaasuu kugu warramo, xaqiiqda uu kuugu sheego, qof saasoo kale ah kuugu warramaya oo xaqiiqkaagala hadlaaya oo xaqiiq kuu sheegaya ma jira buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Xataa hadday dhacdo inay idin maqlaan, ma stajaabuu lakum, ma idin ajiibin. Wa yowma alqiyaamati taqruunkikum walaa yunabbi'uk. Sidii uu kuugu warramo, xaqiiqda uu kuugu sheego, qof saasoo kale kuugu warrami karaa ma jira buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugnaa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: shuja annabiyu, nebigaa la daqray sala allahu calayhi wasalam, yowma Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud ayaa nebiga dhaawac daqar ah gaaray. Faqaala, markaasuu yidhi: kayfa yuflixu, say u liibaanayaan, qowmun qoom oo shajuu daqray nebiyahum, nebigooda. Fanasalad, waxaa soo degtay: laysa laka min alamri shay-un, amarka xaggiisa shay kaagama sugnaanin rasuulkii Ilaahayow. Allah haddii uu doono wuu cadaabanayaa, haddii uu doonana wuu u raxmanayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay see buu ugu gargaarayaa oo ay liibaanayaan qoom nebigoodii daqray, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Weli waxaa la tilmaamaa maalintii nebiga wejigiisaa la daqray, dhiiggii wuxuu gudagalay inuu wejigiisa ku qubanayo, isagana uu dhiigga ka masaxayo, asagoo dhahaya: kayfa yuflix, say u liibaanayaan qoom nebigooda wejigiisii cilaamay, dhiigna ku cilaamay, asagana uu ugu wacahaya Rabbigood. Kadib bay aayaddu soo degtay: laysa laka min alamri shay-un, amarka shay kaaga sugnaaday ma jira xaggiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doona waa ciqaabaya, waa uu ka towba aqbalaya. Asagoo xaaladaa sameeyey ayaa haddana Ilaahay hanuun la dooni karaa, hadduu doono waa u ciqaabayaa arrintaa. Saa darteed baa aayadda xaaladdaa ku soo degtayoo rasuulku wuxuu yidhi: iska soco adiga ayaa lagu yidhi, xaqa iyo diinbaahinta ha joojinin. Haddii dhiiggaaga la qubo iyo haddii dhib kale lagu gaarsiiyo, ajraad agtiisa ku leedahay waa kow. Ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa garanaya sida uu ugu talagalaye, rasuulkii Allow ku soco. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa can Ibni Cumara annahu Ibni Cumar, wa fii saxiixu Albukhaariy, Cumar annahu samica inuu maqlay Ibni Cumar dheh, annahu samica inuu maqlay rasuula Allahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, yaquul asagoo dhahaya: idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa haddii uu kor uga soo qaado min alrukuuci, rukucda, fi rakcati alakhiirati min ajari, salaada fajarka ah, wuxuu dhihi jiray nebiga: allaahuma alcan, Ilaahayow nacaladda korka ka saar oo naxariista ka fogay fulaanan iyo wa fulaanan, hebel iyo hebel iyo hebel. Bacdamaa yaquulu, markuu yidhi kadib: samica allahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu, faanzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey: laysa laka min alamri shay-un, amarka xaggiisa shay kaagama sugnaan rasuulkii Allo. Hadduu doono Ilaahay waa cadaaba, hadduu doono waa u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Marka xaqa gaarsii, diinta gaarsii, wax alla wixii khayr iyo wanaaga u sheeg, waxay shar iyo wanaag ku gaarayaan u tilmaam, xataa haddii dhib lagu gaarsiiyey, dhiiggaagii la qubay. Rasuulka Allo wadiifada dacwada ha joojinin, ha joojinin ayaa markaa lagu yidhi. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, yadacuu, waa uu habaaray nebiga calaa Safwaan ibni Umayata wa Suhayl ibni Camr waalxaar bni Hishaam, faanzalat, markaasaa waxaa soo degtay: laysa laka min alamri shay-un, amarka xaggiisa shay kaaga sugnaaday ma jiro, iyo lacnada dusha ka saar hebel iyo hebel, waa Safwaan ibnu Umay, Suhayl ibnu Camr, Xaaris markaa la mid ah. Rasuulku wuu habaaray. Yadcuu calaa Safwaan ibni Umayata wa Suhayl ibni Camr waalxaaris ibni Hishaam, falaysa laka min alamri shay-un, Amarka xaggiisa wax kaagama sugnaanin ayaa markaa rasuulka lagu soo dejiyey. Taasaa markaa ku soo degtay dushiisii. Xaqa iyo dacwada iyo diinka wado, hana markaa joojinin. Markaa rasuulka lagu soo dejiyey. Wafiihi waxaa ku sugnaa oo kale, waa saxiixulbukhaariyi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaama rasuuluullaahi, rasuulkii allaa istaagay calayhi wasalam, xiina anzala allaahu, markuu Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay ku soo dejiyey calayhi rasuulka korkiisa, xiina unzila allahu calayhi, wakhtigii Ilaahay korkiisa uu ku soo dejiyey: wa andir, udig, cashiirataka, cashiiradaadii, tolkaagii, qaraabadaada, alaqrabiina, kuwa ugu dhow dhow. Aayaddaa markiisay qaala wuxuu dhahay nebiga: yaa macshara Quraysh, Quraysh macsharteediiyey, Qurayshtii kulantayay, awmatan naxwahaa, ama hadal u dhigma, hadal saasoo kale u dhigma ayuu yidhi: ishtaruu, iibsada, anfusakum, nafafyaalkiina, laa ugnii, deeqi maayo, cankum, xaggiinna, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, wax aan idinkaga tari karaa ma jireen. Ilaahay xaggiisa waxba ma idinkaga qaban karo. Naftiina Alla ka iibsada, diinta Alla ku dhaqma, khayrka iyo wanaagga ku socda. Ishtaruu anfusakum, nafafyaalkiina gata oo ka iibsada, laa ugnii, ma tari kari, mana deeqi kari, cankum, xaggiina, min Allaahi, Alla xaggiisa, shay-an waxbee. Yaa Cabbaas, Cabbaasow, yaa Cabbaas ibni Cabdilmutalib, Cabbaaskii ina Cabdilmutalib ahaayow, waa adeerkiisa, laa ugnii, ma koodi kari, ma kaaga deeqi kari, canka, xaggaaga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an waxba. Adeer, Ilaahay xaggiisa wax aan kaaga qaban karo. Safiyadii cammata rasuulillaahi, rasuulka Alle eedadiis ahayday, sala allahu calayhi wasalam, laa ugnii, adiguna deeqi kari maayo, canki, xaggaaga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an waxba. Eedda ani waxba ma kuu qaban karo. Wiilaan eedda u ahaabaa nebi ahaa, saasaan ku moodaa aakhiro. Ilaahay ka cabsan maayo, jannada dooqaygay noqonaysaa bacdamaa wiilkayga nebi ahaa. Ma jirta qiyaamo. Eedda wax ma kuu qaban karo, eedda wax ma kuu anfici karo, eedda wax ma kuu tari kari. Ee ogow yaa Faadimatu binta Muxammadin, Faadimo oo ina Muxamed ahayday, saliinii, i weydiiso, min maalii, xoolahayga, maa shi'ti, wixii aad doonta maandhaay, laa ugnii, mase deeqi kari, cankaaga Faadimay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an waxba. Faaduma, Ilaahay agtiisa wax ma kaaga tari kari. Aabbahaabaan ahay, aan ogahay aabbahaa waa Nebi Muxamed oo Ilaahay soo dirsaday subxaana wa tacaala. Iyadoo intaasoo dhan ay jirta, Faadumo, Ilaahay agtiisa wax aan kaaga tari karaa ma jiro, waxna ma kuu qaban karo. Rabbigaa ka xisho buu ula jeedaa. Diinta Alla ku dhaqan, taasaa wax qabanaysa. Amarka Ilaahay ha dhinac marin, taasaa wax kuu taraysa. Rabbigaa ha caasin, taasaa wax kuu taraysa. Faadimay, ogow buu yidhi. Yaa Faadimatu, Faadumoy oo binta Muxammadin gabadhiisa ahayd, ninkii nebiga uu ugu jeclaa Ilaahay uu ugu jeclaa khalqigiisa ee uu doortay waa Nebi Muxamed. Jirkiisay ka soo go'day, waa cad ka mid ah. Haddana wuxuu tilmaamayaa qiyaamaha waxay ayadu qabsata maahine wax kale inuusan anficin, waxay ayadu diin ahaan ugu dhaqanta maahee wax kale inuusan anficayn. Markuusaa leeyahay wuxuu tilmaamayaa oo meesha ka noosh, asagoo u jeeda in hortiisa lagu ciqaabay, xaaladaasuu u tilmaamaya. Muxuu yidhi nebiga? Yaa Faadimatu, Faadimay, binta Muxammadin, Muxamedii uu dhalay, saliinii, i weydiiso, waxaad i warsataa, min maalii maa shi't, xoolahayga waxaad ka doonto. Waxaan kari karaan ku siin, waxaan awoodi karaan kuu qaban. Janno oo la gala awood looma laha ilaa inuu Ilaahay qofka geliyo maahane. Gabadhayday ogow, laa ognii canki, inaanan deeqi karin, tari karin xaggaaga, Min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an waxba. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.